Sayid Maxamed Cabdilla Xasan inaan wax ka sheego wax micno gooniya ma fiiri. Sayid Maxamed Cabdilla Xasan wuxuu ahaa nin geesiya, wuxuu ahaa nin Soomaali usoo halgamay, wuxuu ahaa nin wadanka balkilera dadkii xoreeyay kasoo shaqeeya, wadanka Soomaaliya, xornimada wadanka Soomaaliya wax badan usoo qabtay. Ayay micno gooniya la leedaani.
Waa mahadsanta intaasa kale afka intaasa kale waa mahadsantahay. Aa ujeedaan de inta karibna intaas ayaad anaga ama anagaa dhalnay, ma anagaa dhalnay, ma anagaa meesha keennay. Waa laga neefinayaa niyo abaanduulaha reerka Daarood, abaanduulaha Daarood waa ani. Si toos igu soo dabafeela, si toos eh. Afkuu shalay ku caynaya maanta ma ku amaana horta? Afkuu shalay sigidka ku caynaya maanta soo kuma amaanin. Ilma adeer aragaana dhintaa waa la aasi doonaa. Bas haddaa badinaysid haddii kale, haddaa badinaysid haddii kale, wala ibile itale Mareexaana ka joogo magaalada Cornel Yaasiin. Maanta Mareexaana hurdiya harsi ii diiday. Warbal waxaan eega, waxaan eega, warbal waxaan boqorka Daarood, warbal waxaan eega, warbal waxaan eega, meesha eega la wareega Mareexaan. Xeradan xer Mareexaani noqotay, idinka kale qaata, waa iska dhex fadhiyaa meyaani. Haye, aawe.
Last game na ciyaarsiin.
May wallahi billahi talama kula ciyaaraya sidii ama horta waa kula ciyaaraya.